Gabadhan sawirkayda ou nii muuqdo muddo 4 sano ka badan baraha bulshada qoraal kuma soo gudbiso, ma hadasho. Gabadhan baraha bulshada waxay ku joogtaa laba shay bis, walaa thaalith, shay saddexaad ma jiriyo. Labada naasood inay soo ceejiso, labada naasood inay luxdo, hees inay isa saarto, mar sariirta korkeeda inay ku niikiso, mar inay mooy inta dhigato dabada iyo labada biri inta saarato ay dabada saas saas ugu luxdo. Wax kale baraha bulshada kuma joogto. Gabadha nuucaana haddii laga aamuso ay bulshada mid isdhaafsiiya markay baraha bulshada asagoo ku jiro ay ka hor imaado ay yidhaahdo subxaana Allah, aaway kii dhalay, oo ka gudbo, iyo mid faallada ugu qoro war adiga asturka iyo xijaabka iyo alla ka cabsiga xaa kuu diiday. Gabadha nuucaana in loo qoro ma aha. Gabadha nuucaana waxaa waajib ah inta loo soo fadhiisto oo sawirkeeda lasoo qaato ayaa loo baahan yahay xadiis iyo aayad in la saaro. Cidda aan awoodinay aqoon u lahayn iska aamusto. Gabadhii rabto inay mooy inta fuusho ay salka inta saarato dabada ay luxdo, gabadhii rabto inay ka maarmato nin ha guursato. Qolka fadhiga inta soo hagaajiso ay dhexda soo xirato, ay guriga dhexda ka xirato, ay muraaxad shidato amba AC waxay awooddo, ninkeeda huu niikiso. Wax la qarinayo meeshaan ma jiraan. Ilaahay muxuu yidhi Suuratu Nuur: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libacuulatihinna. Uma muujiyaan quruxdooda iyo jamaalkooda iyo jirkooda ilaa raggooda mooye. Gabadha muslimadda Ilaahay wuxuu reebay inay inta dahab qoobka ay ku xirtaan, ay qoobabka isku qaraacaan, ay quruxdooda muujiyaan. War waa la go'ay. Gabadhan muddo 4 sanaa inay dhogool tahay, inay codka ka xiran tahay, inay qalal qabto, inay waalan tahay, ilaa iyo hadda anigu waan kala saari la'ahay. Ma hadasho, heysay isa saartaa, marna sariirta dushayday ku niikisaa, marna mooye inta dhigatay ku niikisaa. Labada naasoodne marna way ceejisaa, marna waxay ka bixisaa marada, markaasay iyakoo balqahay luxdaa. Adeer, afka hana qabanin, anaka waa laygu daalay, kama aamusayna gabdhaha nuucaana. Allahu rabbulcaalamiin Suuratu Taxriim aayaddii lixaad wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, quu ilaaliya, anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum ehliyaalkiina, naara naar ka ilaaliya. War haddaad gabar muslimada tahay oo aad tawxiidka aad ku dhawaaqday ou runkaa yahay oo aad salaada shanta waqti wakhtigeeda aad ku ilaaliso, Allah xijaab iyo astur buu ku faray ee is astur. Haddaad gabar aan muslim ahayn aad tahay, dadka u cadday, dalku dowlad iyo maamul buu leeyahay, ummadda waa lagaa qabanayaa. Ha noogu soo dhex gabanin muslimnimada adigoona dhaqankii muslimka aanan lahayn, ficil muslim aadan lahayn, qaawan gabadha hinduuska oo dabcaabudkaa adigoo ka liito muslim hiska dhigin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Allahna abuuray ee adduunyada jaanis noo siiyey, nimcada weyn oo ah nicmatul Islaam Na waafajiyey waa midda salaadaha waajibaadka ah, hadday faral tahay iyo hadday sunno tahay, ruuxa muslimkaa iyo gabadha muslimadda mar walba ee Allaah ay hor istaagto, waxyaabaha Ilaahay aanu weydiino waxaa ka mid ah inuu Alla noo joogteeyo hidaayada iyo hanuunka. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Addoonku markuu yidhaahdo amba addoontu, macnaa nacbudu waxaan caabudaynaa, iyaaka adiga uun, wa nastaciinu iyaaka adiga uun baan kaalmo ku weydiisanaynaa. Intaa markuu addoonku ka yimaado, baahidii ayuu gelayaa. Baahida addoonku uu qabo ayuu gelayaa. Muxuu leeyahay? Ihdinaa na hanuuni, alsiraada jidka, almustaqiim ay toosan. Maku simiyey? Maya. Jidkan ma jid cusub oo annaka nugula bilaabaayo oo nugula tijaabinayo oo horteen cid marta ayna jirin miyaa, mase waa jid lagu aflaxay oo dad annaka naga horeeyey ay mareen? Addoonku wuxuu sii leeyahay siraada aladiina kuwii jidkoodii ancamta aad u nimcaysay calayhim dushooda. Hidaayada nuucaasa dad badanoo muslim ahaa ku qadsan. Sidee ugu qadsan yihiin? Jidkaa dadka ku qadsan ee muslimka ah ayaa rabaa inaan maanta niibaro u diyaar garooba. Waxaa ka mid ah gabar walbo iyo wiil walbo iyo waalid walbo oo baraha bulshada ku gudbiyo wax Allah iyo rasuulkiisu ay reebeen, fuxshiga, dhaqan xumada, isqaawinta iyo waxyaabo badan oo aan la soo koobi karin. Suuratu Alcankabuut, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu qur-aanka ku leeyahay salaada addoonku markuu wanaajiyo ou shuruudaydii iyo arkaantaydii uu ka eego, sunantayda uu eego, makruuhaad, mubdilaad intaba uu ka eego, aqoon u yeesho, salaada wanaaggeeda ayuu helayaa. Alla marka wuxuu tilmaamay ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Alla wuxuu leeyahay salaadu waxay reebtaa fuxshiga iyo munkarka, labay kala yihiin. Gabadhan sawirkayda ou nii muuqdo muddo 4 sano ka badan baraha bulshada qoraal kuma soo gudbiso, ma hadasho. Gabadhaas oo hadlaysa ma arkaysid. Gabadhan baraha bulshada waxay ku joogtaa laba shay bis, walaa thalith, shay saddexaad ma jiriyo. Labada naasood inay soo ceejiso, labada naasood inay luxdo, hees inay isa saarto, mar sariirta korkeeda inay ku niikiso, mar inay mooy inta dhigato dabada iyo labada biri inta saarato ay dabada saas saas ugu luxdo. Wax kale baraha bulshada kuma joogto. Markaan dul istaagno gabadhaa sawirkayda nii muuqdo, xijaab ma rumaysna, Astur ma rumaysna, xishood ma rumaysna, akhlaaq ma rumaysno. Sharaftaydii 4 sano ka hor bay suuqa geysay, way gadatay. Tii reerkaydii hadday tahay qoyska ay ka dhalatay, dadka ku xeyran baan tirinaynaa: waalidkii dhalay, adeeradii aabbaheed la dhashayn, ilma adeertayd, kulligood sharaftoodii way ilaali weysa. Allahu rabbulcaalamiin gabadha muslimadda quruxdayda iyo jirkeyda inay banayso hal qof baa loo oggolaaday inay la hor imaado. Gabadhii rabto inay niikiso, gabadhii rabto inay mooy inta fuusho ay salka inta saarato dabada ay luxdo, gabadhii rabto inay ka maarmato nin ha guursato. Qolka fadhiga inta soo hagaajiso. Magaalada Muqdisho qole la yidhaahda Arrixaab iyo Xilkas Bakaarahay ku yaalaan, anigu kastamaraan u ahay. Uunsiyo qaaliya ayay haayaan iyo cataro qaaliya, $70, $50, oo martida markay ku yimaadaan ay ka helayaan, ay xataa ku weydiinayaan, ay ku leeyihiin sawir baan ka qaadanaya, oo aan yacni oo ina daraan dar ah. Gabadhii rabta inay niikiso ninka ay ku kalsoon tahay ee dooqeyda ah inta soo xaraysato ee aabbaheyd iyo ehelkeyda u geyso, magaalada ha ka xarooto, fadhiga inta soo hagaajisato, ay dhexda soo xirato, ay guriga dhexda ka xirato, ay muraaxad shidato amba AC waxay awooddo, ninkeeda huu niikiso. Wax la qarinayo meeshaan ma jiraan. Hadday bulshadu u qaybsanto labo, dadku waa go'ayaan, cadaabka Ilaahay baana dhammaantayna gaaraya. Gabadha nuucaana haddii laga aamuso, ay bulshada mid isdhaafsiiya markay baraha bulshada asagoo ku jiro ay ka hor imaado, ay yidhaahdo "Subxaana Allah, aaway kii dhalay?" Oo ka gudbo, iyo mid faallada ugu qoro: "War adiga asturka iyo xijaabka iyo Alla ka cabsiga xaa kuu diiday? Aaway dadkii ku dhalay? Aaway kii aaway? Wiilal kulama dhalan miyaa? Walaalahaa siday dadka ugula sheekaystaan?" Gabadha nuucaana in loo qoro ma aha. Gabadha nuucaana waxaa waajib ah inta loo soo fadhiisto oo sawirkeeda lasoo qaato ayaa loo baahan yahay xadiis iyo aayad in la saaro. Cidda aan awoodinay aqoon u lahayn iska aamusto. Allah waa reebiyey gabadha muslimadda quruxdeyda iyo inay soo bandhigto. Ilaahay muxuu yidhi Suuratu Nuur: "Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libacuulatihinna." Uma muujiyaan quruxdooda iyo jamaalkooda iyo jirkooda ilaa raggooda mooye. Gabadha muslimadda Ilaahay wuxuu reebay inay inta dahab qoobka ay ku xirtaan, ay qoobabka isku qaraacaan, ay quruxdooda muujiyaan. Ka imow khiyaaliga, ka imow beynta. Aniga muddo dhowr sano ah, 3 sano iyo bar, kuwa ay gacantu dishay, ay dhafarku dilay, ay ceyrta ah, ay aan awoodin gabadha muslimadda maharkeyda, masruufkii ay lahayd, makaankii ay lahayd, marashadii aan awoodin. Maxaa yeelay wiil muslima markuu gabar muslima reerkeeda ka doonto, mas'uuliyaddaydii ayuu la wareegay. Afar miim ayaa waajib ku noqonayso: gabadha maharkeyda inuu u hormariyo, masruuf inuu siiyo, marasho inuu siiyo, makaan inuu dejiyo.
Ugu yaraan laba qol, qol martida ay ku soo dhowayso ay wakhti kula qaadato iyo qol kale. Haddii reerku bataan, insha Allahu tacaala, afar qol iyo saddex qolaa la iska digi doonaa insha Allahu tacaala. War waa la go'ay gabadhan muddo 4 sanaa inay dhogool tahay, inay codka ka xiran tahay, inay qalal qabto, inay waalan tahay, ilaa iyo hadda anigu waan kala saari la'ahay. Ma hadasho, heysay isa saartaa, marna sariirta dushayday ku niikisaa, marna mooye inta dhigatay ku niikisaa. Labada naasoodne marna way ceejisaa, marna waxay ka bixisaa marada, markaasay iyakoo balqahay luxdaa. Adeer, afka hana qabanin, anaka waa laygu daalay. Kama aamusayna gabdhaha nuucaana. Allahu rabbulcaalamiin suuratu Taxriim aayaddii lixaad wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, quu ilaaliya, anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum eheliyaalkiina, naara naar ka ilaaliya. War haddaad gabar muslimada tahay oo aad tawxiidka aad ku dhawaaqday ou runkaa yahay oo aad salaada shanta waqti wakhtigeeda aad ku ilaaliso, Allah xijaab iyo astur buu ku faray ee is astur. Haddaad gabar aan muslim ahayn aad tahay, dadka u cadday, dalku dowlad iyo maamul buu leeyahay, ummadda waa lagaa qabanayaa. Ha noogu soo dhex gabanin muslimnimada adigoona dhaqankii muslimka aanan lahayn, ficil muslim aadan lahayn, qaawan gabadha hinduuska oo dabcaabudkaa adigoo ka liito muslim hiska dhigin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.